Markabkii diyaaradaha xambaarayay ee markii hore joogay Badda Cas oo Iiraan ay sheegtay laba mar inay gantaal la heshay, wuu cararay ay tiri, markabkaas xaguu ku dambeeyaa layidhi? Markabka jug maa gaartay? Ma cararay? Ma quusay? Xaguu galay? Warbaahintii oo dhanaa saas u qodqodays. Maraykankii maanta marka asagoo isdifaacaya sawiruu keenay, uu leeyahay waxaan ka qaadnay sawirkeenna ee satellite-ka, wuxuu joogaa Baxrul Carab korkeeda iyo meesha ay iska galaan Badweynta Hindiya, meel 370 mayl u jirta xeebaha Iiraan ayuu halkaasuu jooga. Maxaa halkaas geeyey marka? Markii hore waxay lahayd markabka waxba kuma dhicin. Ilaa hadda weli ma qirsana markabka inay jug gaartay oo la garaacay, laakiin waxay ku leeyihin halkaasu tegey. Ee marka halkaas muxuu ka qabanaa? Soo ninka intaa markabka soo halkan ma yaalin? Soo dagaal kuma jirin diyaaradihiisii asaguba? Muxuu halkaa u tegey? Marka waxay leedahay Aljaziira, calaamad su-aal badan ayaa dul saara sheekadan. Qaar ka mida weliba ragga wax falanqaynaya waxay qabaan markabka inay jug culus gaartay, uuna u baxsaday dhanka Hindiya, maadaama la keenay markabkii kale ee weynaa ee diyaaradaha xambaaraya, mid saddexaadna la dalbay booskiisa. Marka nimanka waxaa leeyahy jugtoodu waa qarsanayaan maahane, Iiraan waxba iskuma reeban meesha. Markabkaasna waa la idbiyaa le Abraham Lincoln, inkastoo Maraykanku ay maanta sawirra keeneen. Haddaba marka waa idin tusayaa telefishinka Aljaziira warbixin cajiiba ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay kadib markii Iiraan ay sheegtay inay duqaysay laba mar, aaway, xaguu jiraa markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Abraham Lincoln? Halkee aaday, ayay leedahay Aljaziira. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay sawirro cusub oo la sheegay in lagu qaaday satellite-ka ayaa la sheegay in lasoo sheegay halka uu joogo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee la yidhahdo Abraham Lincoln. Haddaba waxaa la sheegay warbixino dhinaca juqraafiga iyo rag khubara ah sawirada akhriya waxay sheegeen in markaa Maraykanku ay soo bandhigeen xalay sawirro ay sheegeen in lagu qaaday satellite-ka, kaasoo muujinaya in markabkaas diyaaradaha xambaaraya 320 mayl, 173 mayl dhinaca badda oo u dhigmata 320 kilomitr xeebaha ama xuduud xeebeedka Iiraan inuu ka fog yahay, uu halkaa joogo. Waay marka markabkii weli areada waa joogaa ay leeyihiin Maraykanka. Ee markabkan inuu dalxiiso uma imaanay leeyihiin dadka wax faaqeynaya. Waxay leeyihiin markabkan inuu badda ku dalxiiso looma imaan, inuu 320 kilomitr xeebaha ee Iiraan ka fogaado uu halkaa tago. Markii horeba meelahan joogay, maxaa dhacay? Marka weli marka waxayna tusinayaan wariyaashu oo warbixinta ka hadlaya in ay wax jiraan, Maraykankana uu qarinayo. Ayna awaa la yidhi markabkii Abraham Lincoln, macalinka weyn? Marka meeshaa jugka culusaa ka gaartaa laleeyahay, jugtiisu waa qarsanaya. Gaala jugta maaragtay, gaala jabkeeda waa qarsataa. Goormeel dhihi jiray? Mar horaan dhihi jiray.
Yimaadeen ayna ku dalbanayaan in maaragtay gebi ahaanba la joojiyo dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka lagu hayo dalka Iiraan. Ayay ku dhawaaqayeen, waxay lahaayeen joojiya dagaal ogayaasha sida Trump iyo waxay magaciisa sheegayeen iyo xogagan Iiraaniyiinta ayay sheegayeen oo labada ugu baaqayeen inay xabad joojin bilaa shuruud ah ay ku dhawaaqaan, iyadoo dunida ee maaragtay si weyn looga dareemay dagaalkan waxa uu keenay dhaqaalaha, dhaqaala burburka weyn ee taagan, sicir bararka saliidda, wax walba, cunadii ay nooc kasta ay ahaataba dunida si weyn looga dareemay oo meel walba ee qayldhaantu ay kasoo yeedhayso.
inay sameeyaan,
Marka dowladda UK iyadoon markii horeba dagaalkan aan si weyn ugu jirin, inkastoo le si dadban bay ugu jirtay, haddana si toosa UK qayb ugama ahayn, oo kii Maraykanku uu ku eedeynayey inay diiday garoomadeeda in la isticmaalo, inay dagaalkana ay toos ugu biirtana ay diiday. Haddana sidaa tahay, shacabka UK waxay dareemayaan inuu durba soo gaadhay kulaylku, wax walbaa qaali noqday. Maraykan baa lagu leeyahay shidaalka meesha 500 ahaan jiray maanta wuxuu marayaabaa la yidhi 1000 buu marayaabaa la yidhi. Cirkaasuu galay shidaalka. Wax tallaabo qaada gaadiidka o dhan intii bakin gaariyaal dhigaa laska wada seexday oo waxba wax dhaqaajiyaa lalayahay. Trump wuu ogyahay arrintaas inay jirto, laakiin Trump wuxuu diidan yahay inuu dagaal uu isku dayey oo uu hal mar dharka usoo dhigtay isagoo natiijada ugu dambeysay guusha ka keenin inuu kasoo noqdo.
inuu ku fashilmo,
Wuxuu isleeyahay haddaad maanta halkaa ku joojiso, kii horeba meel baa lagu joojiyey, way kasii dareen nimankii. Haddaba kuwa wacdaraha dhigay. Maanta haddii la joojiyo, Iiraan haddii hal sano kadib loo soo laabto, meesha loogu iman maayo, ayadoo saddex afar Iiraan ay loo imanayaan.
bas wey.
Marka Trump wuxuu isleeyahay hadda
waayo dagaalkii 12-ka beri leer joojiyey waxaa tiba ka dhacay markii dambe.
Waxaad ogeyd baa ka dhacay. Marka hadda Trump wuxuu isleeyahay Dagaalkan khasaaro badanna wuu inaga soo gaaray, lacag badan way naga baabay, dhaqaalo badan baa burbura inaga yimid, dunidoo dhan buu halaagay. Dalalkii aad xuurada ku haysateen ama aad sida fudud ku haysateen ee Khaliijkii ayaa wax fahmay hadda qaylo bilaabo leh, annaga Trump ama Maraykan waxba nooma hayo, uu nala gooye leh. Maxaa oo hal dalaayana weji hore la yimaadaan. Siyaasadaada arrimaha dibadda way fashilantay, Maraykanow. Marka Maraykan wuxuu isleeyahay si siyaasadaada arrimaha dibadda ay u sii shaqayso, waxay ku sii shaqayn kartaa Maraykan oo guul gaara, Maraykan oo Iiraan intuu cagta mariyo Soo afjara, maamul cusub loo dhiso, dad Maraykanka ku dabafayla oo sida Khaliijka oo kaleeta halkaasi ka yeegleela, madaxdii Iiraan oo dhanna halkaasi ay ku baxaan, iyo nimankii la haystay ee Khaliijka oo la dhaso maartaan sidaan u baabi'iyey.
Maamul ka dhiso.
Haddii aad joogi weyda inayna soo mayni baabeen. Waddaday mareen baad maraysaa, haddii kale laynka sidii u haysta waxba iska gimbedeli.
Kuwan Carabta iyaga ma kula tahay marka inay guul keeni karaan, maadaama hadda hanjabaad bay wadaan?
Carabta waxaa hadlay Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay duqeymo ku socdaan dalkeeda oo duqeymo isdaba jooga ay Iiraan wado. Waxay sheegeen in ayagii Imaaraadkaba si maalinlaha loo weeraro. Marka Iiraan waxay ku leedahay hadday joojin weydo, digniintu waxaa waaye hadday joojin weydo laba tallaabaan qaadaynaa. Mid waa mid aargoosi ah, waa in anagu weerar aan tegin tabartanada meel ana dhigto. Midna waa mid ah inaan garoomadanada si toosa ugu fasaxayna Maraykan ka duulo uu Iiraan ka weeraro. Labadaasay sheegeen. Waxay dhahay hadday sii socdaan duqeymuhu Iiraan, digniinta aan u dirayn waxaa waaye inaan anaguna aan dagaalami doono, sidoo kale garoomadanadu ay noqon doonaan kuwa toos Iiraan looga weerar. Hadda waxay dhaheen weli wax weerar ah oo Iiraan garoonada laga qaaday ma jiro.
Ma jiraan.
Ilaa waa tuhunun. Wayna naga gardarantahay Iiraan. Laakiin intaa in ka badan dulqaad ma sii yeelan doono, ay Sacuudigu toos ugu sheegeen dowladda Iiraan. Waqti yar bayna u qabteen. Hadday intaasi ay joojin waayaan, tallaabaan qaadaynaa bay dhaheen. Marka Iiraan qudhigeedu, Soomaalida waxay dhahdaa abaa aqlaadleed carar maxaa dhaama. Iiraan anigu waxay ila tahay qudhigeedu duqeymahan ay iska wado dunidoo dhan bay rabtaa inay wax kusoo fasaxdo. Hadday dunida dhan kugu soo fasaxdo oo halkii maalinba laga yaabo inay 1000 weerar ay dhacaan oo jiho walba ah, dee Iiraan qudhigeedu wax ka soo hari maayo, dadku way baaba'ayaan. Iiraan qudhigeedu cadowgeeda iyo inay kala garata iyo ka liita. Hadday nimanka Khaliijka dhahdo war xaggiinan yaa lagaga soo duulin, idinkana faraha inaga qaaday, Maraykanka iyo ciddiisa kale la socota reer galbeedkooda isu ganaadaaye, qudhigeedu Iiraan halkaas way u sahlanaysa, dadka adduunkana wuu taageeri doona, caalamka islaamku taageeraya.
Laakiin weerarada inta badan Carabta lagu qaaday waxaa loo leeyahayba Iiraan keliya maaha, dad kala qayb ka qaadaya.
Mayda qoladii kale way qoladii kale waxay dhaheen anagu midna, iyaguna way hadleen.
Gacan qabsan ma
Qoladii kale waxay dhaheen anagu qoladii koofiyada yartay, annaga waxay dhaheen eedaha nagu soo jiyo waxba kama jiray dheheen. Weliba waxay dhaheen Iiraan weerarada ay qaadaysa bay dhaheen ay ku qaadaysa Khaliijka waa tabaryarada reer galbeedka buu yidhi Netanyahu. Tabaryarada reer galbeedka.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaas maa kusoo afmiirana wadaaga saaxiibadii.